Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba iyo booqasho ka sanan qaar ku mid ah iskuulada magaalada oo ay ku mid ah iskuulka hoose dhexe sare Gebro Cabdalla Derow iyo iskuulka Doctor Ayuub. Walibana ujeedka usahayn kurgalowka walbarashada ardada deegaanada Koonfur Galbeed iyoona wasiiradun iyo hindhindhayeen qaabka iyo walanbaradan ardada iyoona isla marhaantaasi kiboorentiyo sii lama jibaraan waxbarashadiyo. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Midoobe Nunow iyo ardada ballanqaado shirgadiisa unsunsuube. Intaas kulada waliba ay kulmiyo la qaadana maamulayaasha iskuulada iyo booqdan iyoona isla marhaantaasi ka dhiirigeliya intii ardada walbarashadii la tayay dowladdan iyo sheegay intay garab teegantaa. Booqashadii kulamada kureediya waliba si wadajir lahadan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Madey Abuukar iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Midoobe Nunow iyoona kuwarbi booqashadii ka sadan qaar ku mid ah iskuulada magaalada.
Marka hore fursadan qaaliga ka faa'iidaysaday, Ilaahay mahadis in horumarka iyo dadaalka iyo tayada iskoolka Cabdalla Deerow lakawada may mahadee laha maamulka iyo macallimiinta runtii indhabar adeegeen xaalad adag. Warbixinta aan ku helay iyo fasalo aan habooqday arday oo eed an diyaarsan eed hama haaya runtii wala hel karo mae walbarashadana furaha waaye. Qof kasta oo geedka horumar Deerow iyo horumarka wadankan unka deersiifani in maarna walaadi wala bar waaye. Waalidiinta oo maamulka ee culeyska iyo juhdiga iyo geliyayaan in arday tiradii oo intun la-eg oo dhaqaale la'aan iyo transportation la'aan iyo meel wal kasta oo caqabad eh oo dhanka haweenku gabrawinkeeka oo hadeerow isagana ka dhabar adeegasan runtii eedaas kaga mahadnaqe. Waana wal alla walaaga baahida jirta meel alla meel una deersii karno ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan may insha Allah eedanka talagalay in meel alla meel una deersii karno deersiina. Booqashadaana geeka leemaka ekaadasa insha Allah xukuumadda intii kalena in haseen booqo doonto waana waltarka meelun la kahaay iyo horumarka meelun la ka deeri in uniina maarna tallaabaqaadka iyo meel qaybsada doona eed injeela. May eed eed kama hadnaqay maamulkii oo fursadda in si in haytusa si wala barashada dareerta caqabado fasal iyo ardayda hayta. Waan insha Allah may Ilaahay ka rajeynaa in sidanka dhaqsiya badan wal alla walaagay caqabad in unu daboolo doono. Maamulka Koonfur Galbeed markasta may diyaarinaya in horumar la deera in walbarashada iyo caafimaadka iyo horumarkaba meeli una fadaana deerna taasna may la ka heli karo dad heelan oo aan diyaarsan.
May dhahay waalidiinta naftitiitiyo iyo ardayda aanay diyaaran haadaan waxbarashadii si dhaqso leh ku jawaabaan fasaladii aan diyaar garoobaan ciyaalka waalidiintana han dhammaystiran ardayda walaa ay baahidii hoaytii bugaagtii oo laha sigii fasalada wada rogaan. Farxad weyn aniga ata wasaaraddana may farxad weyn ah sanadkan anida sanadkii waxbarashada waxyaabo badan lagu bedelay uuna rajay doono insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedkii oo aan ka wanaagsanay Soomaali ha mari muddo may la rahay 30 sano ku dhowaad ee nagada doona maadaama may la rahay iskuulada la bilowda doonaan haddii la yiraahdo kanagada buugaag cusub oo curriculum cusub mise manhaj cusub oo Soomaali Soomaali haddii ardayda ku hadala doona taariikhda iyo wadaniyadda iyo may la rahay juqraafiyadda Soomaaliya ku hadala doona taas oo may la rahay iyad walan ku bedeli doona dhammaan bahda waxbarashada sida maamulayaashii iyo dhammaan hore unaan ku wada sheegnay. May sheegan ka hambalyeena bahda waxbarashada sanad dugsiyeedka cusub markan koreytan hambalyeena gaar ahaan Dr. Ayub oo natirogna may lena hambalyo sanad dugsiyeedka cusub ee bilowshay sanadkan oo may leedahay sanadkii isbeddelka waxbarashada Soomaaliya dhan gaar ahaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna maadaama may leedahay dadaalkaas badan waxbarashada laha geli saas oo kale may hambalyeena dhammaan may leedahay bahda waxbarashada meel walba roon Koonfur Galbeed una lena may leedahay ni dadaalkii uu dadaal la ka dara ardaydiisi wallahi ka saar lahay waxbarashadii tayadii la ka dadaala. Saas oo kale ma haddaas may baa lehay ani waxbarashadan suurtagal dadaalkan badan la sameey iskuullada lambaha imtixaanaadkiisi nabad la ka gala intaas dhan may sheentay dowladnimada sheentay may sheentay amniga sheenay Mahadaas dhan maybaa isku lehe may leedahay dowladda Koonfur Galbeed ee hogaamiyay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xogaansha iyo dadaalshay badan la kadeeri geeka horumarka hadda geeka la rooga. Reer Baydhow iyo Koonfur Galbeed inay ogaadaan sanado ku hor waxbarashada intay ku roogni, sanado ku hor iskuullada intay furnayti, sanado ku hor iskuulo public beeslaan ameega haysane. Intaas may sheentay dowladnimada sheentay. Haddii dowladnimada lan helna macna sheewaya ta walna mal bardow, dhakhtarna malan bahaw, macalinna mal helaw, walba mal helaw. Markan dowladnimada insha Allahu tacaala mayba intii lan heli qof walba meeli ku ka aadantintiisan heli dadaalka badan la sameeyo dowladana may leedahay la ka garab gala intii may leedahay amniga la sugo, amni laantiisna wal mal helo kor. Markan wasiirkeena arrimaha gudaha geekan la socdo suuna nafsatiis may leedahay muhiimadan aragay furitaanka iskuulada inay iskuulada la furahay.
Booqashada mas'uuliyiintu iyo weliba hakeedase hirir heedlan furi iskuulada magaalada Baydhabo ardaydana bilaabeen duruustii sanad dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019-ka. Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhabo.